Si kastoo ay haataba, showga waxaa lagu sheegay in habla laga waayey showgii Kiin Jaamac. Maxaa sababay? Ma runbaa, ma beenbaa? Laakiin fanaanadii showga dhigatay markii stageka ay soo istaagtay, hal mar ayaa la sawaxan iyo qaylo lagu soo dhaweynayo oo lagu xiisaynayo Kiin Jaamac ayaa isqabsaday. Showga Kiin Jaamac 80% ama 90% waxaan oran karnaa waxaa yimid rag, 10% ama 5%.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaada weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goonti waxaana wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga meel kastoo tacaliisa ka joogtaan, halkaad naga fiirsanaysaan amaad naga daso janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Maanta oo Jimca iyo xalay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo showgii Kiin Jaamac iyo runtii ahey hadallo badan oo bulshada la isla dhex qaadayo baraha bulshada, qaybaha TikTokta, sida Snapchatka dadka soo dhigayay, sidoo kale WhatsAppyada asxaabta igu jirtay iyo showga dadka ka qayb galay waxyaabaha ay kusoo qorayeen ee ugu layaabka badnaa. Maxaa kaa qarsoonaa? Maxaase ka runaa? Maxaase aan arkay oo WhatsAppyada iyo asxaabaha dadka ka qayb galay ay falcelin kusoo qorayeen muuqaalka ay soo dhigayaan falcelintiisa ama waxay ku xusayaanba? Waayahay, bal marka koowaad waxaa doonaya habka uu showgu u dhacay iyo hees uu soo geliyay Khadar Waqal. Khadar Waqal waa runtii ninka keliyaata ee fanka ka ciil tiray bulshada Soomaaliyeed, waana kanaalka keliyaata ee la wada leeyahay. Khadar Waqal oo quraati ma laha, janaal guud weeye, waana janaal keliyaata ee cumaamada 1 millionka aynu ku tuurnay. Ha sii jiro intaasoo milyano iyo in ka badan oo kaleba waynu rajeynaynaa. Si kastay ahaataba, bal waxaan doonayaa inaad muuqaala yar ila yara daawataan habkii showga xalay u dhacay. Bayla fiirsada. Wey wey, meesha DJ Subeer ayaa jooga, DJ-gii DJ-yada eryaday. Macnaha wixiis inaba caadi maa. Meesha uu joogo, masraxee uu taagan yahay, fanaanka isagaa ka cod dheer, ka shaxshax badan, ka soo jiidasho badan, ka bulsho xamaasad badan. Si kasta ay haataba, showga waxaa lagu sheegay in habla laga waayey showgii Kiin Jaamac. Maxaa sababay? Ma runbaa, ma beenbaa? Maxaase sababay? Maxaase ka jira? Bal iyadaa idinka dabageeye, aanu ku soconno.
Okay. Inanka fursad siiya stagekana shacabka.
Horta bulshada aad bayse waxaan baxsan waanu baxayba. Macnaha bulshadii caadi baan ugu dhex biirayba, waaba meelahaasaan taagnaaday, meelahan iga egeega. Macnaha waa dad moodana ka qayb galay, macnaha meelahan iga egeega waan baxayba, waa showgan caadi u dhex tegay. Bulshada iyo shacabku waxay u fooriyayaan, ay u qaylinayaan, ay moobiladii ula soo wada bixinayaan, wax u duubanayaan. Foorida iyo sacabka faraha badanina uu yahay. Masraxa marka hore waxaa imanayay fanaaniinta Hargeysa qayb ka mid ah, laakiin fanaaniintii showga dhigatay markii stageka ay soo istaagtay, hal mar ayaa la sawaxan iyo qaylo lagu soo dhaweynayo oo lagu xiisaynayo Kiin Jaamac ayaa isqabsaday. Taas aawadeed baa waxay keentay in foodhida, sacabka, qaylada oo qayladii aad aan ahayn dee tii kalgacalka ayad ah ay meesha isxidhay. Si kastoo ay ahaataba, decorationka hoteelka si aan inaba caadahayn baa loo bedelay, oo macnaha showgu inaba caadi umahay, macnaha layrka la isku dansadaa, adeer jaaska adduunka loo kala baxay. Sidoo kale sababta loo lahaa habluhu waa laga waayey Kiin Jaamac showgeedii, hablo lagama waayin, laakiin habluhu 1% bay ka ahaayeen. Macnaha waxaa ka badnaa raggaa ka badnaa showga Kiin Jaamac. 80% ama 90% waxaan oran karnaa waxaa yimid rag, 10% ama 5% halka ay dumar ka yimaadeen. Marka saa isha aad u mariso, dirqi ayaad ku arkaysaa gabadh, ama waxaad ku qaldi karta inay gabadh gabadh tahay oo kale. Macnaha madax rag oo la taabto mooye, madax dumar meesha kuma jirin. Aynu ku soconno.
Commentiyada dadka qaar waxay soo qorayaan "Waqal waan wadanaa haddaan nahay reer Hargeysa." Dadka qaar commentiyada waxay soo qorayaan "Kiin Jaamac the best fanaanad", macnaha fanaanada ugu fiican bay macnaha ay ku xusayaan, ay ku ammaanayaan. "Waqal on the beat" buu mid soo qoray oo channelka Waqal Studio waa channel keliya ta la wada leeyahay, showyo kasta iyo dadka barnaamijyada xagga showyada iyo fanaaniinta ka haqabtira bulshada ay u hanqaltaagayaan. Dadka qaar waxa ay soo qorayaan "Hargeysa xalay waa la yaabay" ayuu soo qoray. Sidoo kale commentiyada qaar inaan akhrino dee kolley ka gayoon mayno, laakiin Kiin Jaamac waxay timi ayadoo asturan. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen waa alxamdulilah ba haddii dirac loo xidhay, laakiin taas waad ku qaldantihiin. Sababta ku qaldantihiin waxa weeye Kiin Jaamac showgii Muqdishoba sidan oo kale ayay u asturnayd. Macnaha kii ay Muqdisho ku dhigtay iyo showga inka barta ku dhigatay labadaba isku dhaqan ayay ahaayeen sida ay u labisneen. Marka yaan lagu dadegin, yaan la odhan Hargeysa unbay dirac ku xidhatee. Gabadha markasta way xidhataa, waxaana ay ku qurux badnaatayba oy ku shidnaatayba Kiin Jaamac macnaha dharkan ay xidhan tahay hadda. Ha socota hawshu. Ilaah baan idigu dhash horta heesta waa horta dee waqti horaa, bal Allah idigu dhash waxaad eegtaan bal masraxa intaa leeg hal meel oo la istaago kama heli lahayn haddaad iman lahayd. Lacalla haddaad xitaa timaadana macnaha way isxidhay meeshu, qofna qof uma warhaynin, ha ugu badnaadaan ragga. Showgaasi wuxuu u dhacay anyway sidii la rabay si ka daranba, macnaha si aan laba filayn ayuu u dhacay. Si kastoo ay ahaataba showga khalkhalka ka yimi ee ahayd baajinta ee marna ahayd aqbalaadda la aqbalay, waxaa la islaa waxay keeni doontaa gaabkaas oo ah in dadka qaar ay isdhahaan showgii muu dhicin ama ay isdhahdaan showgii waa la baajiyey oo iska seexdaan. Balse aniga laftigaygaba dadka qaar baa ilahaa showga waad ka xuntay. Waxaan ka mid ahaa dad ka qayb qaatay showgaas in la ogaaday in la hakiyey, isla haddana ka qayb qaatay in aan soo shaaciyo showgaas in caawa la tegi karo, oo qayb baaba ka qaatayba khayr iyo dembi waxay doontaba ha igu ahaatee. Haddii aad leedahay cadow baad ku tahay, qayb ayaabaan ka qaatay inaan la baahiyo. Oo markii ay duubeen DJ Subeer iyo Kiin Jaamac muuqaalkii ay soo duubeen ee ahaa showga in loo ogolaaday, showga in loo ogolaaday waxa daawaday macnaha dad aan aada u badnayn. Markii anigu aan channelkayga soo geliyey ee aan sheegay inuu showgii dhacayo, dad badan oon ogeyn baa yidhi: "Ma runbaa? Miyaa la fasaxay? Waan ka seexanay." Macnaa dad baaba ogaadayba seexan lahaaba. Marka shar baan usoo kiciyey miyaa mise khayr? Sida kastay ahaataba muuqaalkaasiisa ku joojinaynaa. Showgaasi show aan inaba caadi ahayn, show taariikh kale buu noqonayaa. Aniga showyada Hargeysa showyada ugu khatarsanaan ka xasuusto waxa weeye showgii Farxiyo Fiska. Showga ii soo raaca runta haddii laga hadlayo waa showgan. Showgan xalay bartan ka dhacay waxa keliya tan soran karaa wuu ka horreeyey showgii Xariir Axmed oo keliya ayaan soran karaa wuu ka horreeyey, inkastoo showgani uu ka masriyad iyo waali badnaa. Markaa saddexda show ee taariikhda igu jira Xariir Axmed, Farxiyo Fiska iyo fanaanada Kiin Jaamac, saddexdaas ayaa aniga iigu jira taariikhda macnaha showyadii ka dhacay magaalada Hargeysa. Innaba caadi xalay mu ahayn jawiga magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Showgaasna kolley buuq, xasarad, problem, baajin, wax alaalay wax magaranaysaa food leh oo ku dhacay ma jirto. Sidaas ayuu showgaas ku qabsoomay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona xagga tegaya, sidaa iyo amaana Alla. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona xagga tegaya, bye bye.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye, Hargeysa qaamuskaaga weeye, Warama qalinkaada weeye, Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.